Labadiinna dhagood caawa si fiican iigu fura. Dowladda Soomaaliyana waa la hadlayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa. Si fiican ii dhegaysta caawa. Sheer garee iyo meel maaragta barnaamijka meel walba geliyi, wax badanaa idin yidhaahdaa. Wallaahi alcadiimaan ku dhaartay, khawaariijta waana qabsanaysaa haddaan caawa tan laga dhiidhin iyo tii xaniyaha laayiga gooyaa. Runaan idiin sheegayaa caawa. Dowladdana way og taha waxay ka wadda maaqaan. War waxaan idiin sheegi rabaa caawa waxaan la yaabay oo aan afka la soo qabsadaan soo maqla. Waryaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana abuurtay, Ilaahay wax ka weyn maa jira. Maalin kasta inaa aniga inla soo hor imaado, dowladdii waa guulaysatay, cirkaasay martay, meeshaasaan ka dhacnay, waa fiicanta inaan been aan maalin been maahane aan maaragtay ii sheeg aan maaragtay nimankiyo awooddooda aan u jeedo aan inka indhasaaba miyaa rabtiin? Warnimayo, runaa idiin sheegayaa caawa. Dowladda barnaamijkan sheergareeye oo barnaamijkan dowladda gaarsiiye oo barnaamijkan nimanka aan iska dhicinna shacabka Soomaaliyeed gacantooda ku xiranta inay iska dhiciyaan. Dowladda hadday shacabka Soomaaliyeed kaalmaynayso oo ay leedahay shacabka Soomaaliyeed ka dulkicinaynaa nimankana, ayadana shaqaa laga rabaa. War caawa si fiican ii dhegaysta. War barnaamijkan caawa meel walbaba geliye. War waa ay ka codsanayaa, war si sharafla ay kaga codsanayaa. Meesha la yidhaha Balcad iyo Jowhar dhexdooda, Shallow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Gololey iyo Xawaadley iyo Qalimow, intaas oo meelood iyo meelaha ugu dhow dhow oo dhan tuulooyinkaas, khawaariishaa is ah waxay ku qalanaysaa 20 20 geela. Galabtadan waxaa xalay waxaa ka gudubta 1200, waa idiin soo sheega, oo u socota Mudug. Hadda caawa 2000 oo ninaa gudubta caawana. Halkay u socdaan? Oo Xasan Shiiqu maxaa la dagaalin? War ninkaan militariga xukuma, ninkaan militariga xukuma experience mala miyaa? Ciidamada ma kala yaqaana miya asagu? Experience mala miyaa? Maxaa ka qaldan? War yaa alla yaqaana? War yaa alla yaqaana? War dowladda caawa gaarsiiye fideogan. War ninkaan militariga xukuma, war ninkuma ganacsadaa sida la sheegaya? Ganacsado waaba yahee. War ninka nimankan maa celiyo? Waddada furan maa la celiyo? Hadda ka hor Cali Jeytaan war ka qora, wuxuu yidhi habar shiish ha la diluu yidhi. Habar shiish micnaheeda ma taqaanaa? Buundadan la furayo oo la xirayo micnaheeda ma aqaanuu yidhi. Buundada la furayo ma haddaaya laga war meel walbaa laga gudbaya. War wallaahi inaan qofna dulminayn oo bilaahi xaniyaha waataan ka go'a. 2000 ilaa 2000, 3000 oo nin waa ku ogaha oo waddada gashaan ku ogaha. Waryaa, horjoogaha ugu weyn oo galabta maanta Xamar lagu qabtay intuu ka soo gala? Ma diyaaradu ku yimid? Shabeellada dhexuu soo mara. Waa ninkii Jeexjeex ka dagaalamayay. Runaa caawa sheegayaade. Jeexjeex ninkii ka dagaalamaya wey, Suuluga markuu dagaalamaya ninkii la dagaalamaya wey oo ciidanka Jeexjeex watay. Ninkaan la yidhahda ii sheeg, ninka hadda maanta la qabto Muqdisho lagu qabtay oo sirdoonka ahaa. Caawa runaan idiin sheegi rabaa. Ciidanka wadda furanay noqota meesha la Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh marka talaan wadaa ciidanka inuu la niyad jabiyo oo laba oo la yidhaahdo kaalaya la dagaalama guruubyadan tirada badan oo ayakiina la sii daayo, caqli ma noqonayso, ra'yina ma noqonayso. Waddaha u furanta nimanka meesha dad gooniya lagu baaba'sho maa la rabaa? Ma khayaanad dagaalaa ka socota meesha? Khawaariij dadka way la wada deganeed, meelayna ku ekeed, waana laga caraysiiyey, ayakiina waa la taataabtay, si fiicanna loo layn maayo. War waddadan caawa Qalimow intaan soo sheega, caawa geelaa lagu qalayaa 2500 hadda layga soo sheega oo nin aa layga soo sheega. 1200 oo ninna way gudubtay oo waddadii gudubtay, tanna way socotaa, caaway sii gelaysaa waddada. Kuwaas gudbay wayba tageen, baxaladii horey gudbeen, 1200 ay ahaayeen. 1200 oo wareegeysanaysaa Mudug ku jirtay markii hore, aa wareegeysanaysa oo hadba meel ka dagaalanto, hadba meel u cararta aa ku jirtay markii hore oo lala dagaalayay, oo anigu aan soo xaqiijiyey Mudug oo dhan iyo Galgaduud oo dhan 1200 ku jirtay. 1200 caawo haddii biri maan saa damba lasoo xisaabiyo, 4000 ay tegayaan, 3000 ay tegayaan, waddaana u furantay. War nimayo, runtaa isku sheegno, war daacadaan u hadalno, war xaqiiq aan u hadalno. War dowladdu hadday ay run rabto, xaqiiqo rabto, meelaha diyaaradahan oo lala wareegeysanayo nimankan labada milyan oo meeshaan jooga oo u sheegayna ha duqayso, ha baabi'iso, oo geela ku qalanaya oo 6 saac waddada ku celinaya Jowhar iyo dhexdooda iyo Balcad dhexdooda ku celinaya waddada dadka. Dowladda sirdoon mala miyaa? Nimankan oo war odayaashan duqduqoobay oo jooga meeshaan militariga iyo asluubta iyo booliiska iyo nisa iyo nimankan joogjooga ma lacag keliya guranayaan? Ma qaanada keliya buuxsanayaan? Dadka Soomaaliyeed u adeegaa la yidhi, soo maaha? Waa maxaa nimanka Muqdisho ag maraya oo aan diyaaraddii loo dalbayn?
Oo Mudug laga sii buuxinayo, Galgaduud laga sii buuxinayo, oo Shabeellada Dhexe waddada u noqota, maxay tahay? Warnimayo, hamiin kasta ma soo qaylin karno. Warnimayo, runtaas ku sheegno. War dowladda ama waa guul daraysato, waa laga adkaadaan dhahno, nimanka ayakaa la dagaashoona tiro waa la dagaalaynaa, ama nimanka aan ka adkaano. Waa laba qodobde. Geesigii la arka maalin kasta meel cidlaanta kusoo dhinto, dhiiggiisa meeshu ku daatay inay Qawaariij timaado, oo maanta Shabeelow oo laga xoreeyey 2 bilood ka hor laga xoreeyey, oo rag wiilal qaaliya ku dhinteen oo dad qaaliya nooga dhinteen oo suul nooga dhintay, inay maanta soo haweystaan. War caqli maahan, war dadnimo maahan. War dowladdu sidaas ku dhaanta dee. War Xasan Sheikhaa caawa la hadlayaa. Balcad caawo way qabsan karaan, daqiiqaday ku qabsan karaan, laakiin heshiisay kula joogaan Balcad. Ninka Balcad guddoomiyaheedaan ogaa inuu heshiis kula joogo, sababtoo maba awoodaba inuu iska dhiciyaba ragga ag jooga. War diyaaraddu maxay qabanaysaa? Miyayse ka warqabin meelaha sheegayna inay caawa dhooban yihiin oo tiradii ka bataan? Sirdoonku ma oga miyaa? Way ka warqabtaa, laakiin anigu dowladda shaki weynaaba iga soo gelayaba hadda.